Fiidnimadii hore ee xalay waxaa shacabka magaalada caasimadda Muqdisho ku dhaqan dhagahooda soo gaarayay dhawaqa rasaasta noocyadooda kala bedelan, kuwaasi oo laga maqlayay eriyada ku gadaaman madaxtooyada iyo degmooyinka qadiimiga ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Xogo hoose ayaa waxa ay tilmaamayaan oo RTN ay heshay in ciidanka ilaalada madaxtooyada ee Soomaaliya ay xalay la hardamayeen daroon dul hehaabaysay aqalka madaxtooyada looga arrimiyo dalka ee Villa Soomaaliya, iyadoo aan la aqoonin waxa ay yihiin. Kooxaha argixisa ayaa sanadadii hore waxaa laga digay inay isku dayayaan geysashada ficil la argaxiso oo diyaarado drone ay ku fulinayaan. Dabayaaqadii sanadkiina weydaartay ayay ahayd markii warbaahinta CNN maqaal dheer ay daabacday, kaasi oo lagu gorfeynayay suuragalnimada xiriir dhexmara Xuutiyiinta ka dagaalama waddanka Yemen iyo ururka Al-Shabaab oo gudaha Soomaaliya ku xoogan. Maqaalka ayaa markaa waxa uu qaadaa dhigay suuragalnimada xiriirka dhexmaro labadan urur, kuwaasi oo ka wada tirsan Alqaacida. Dhanka kaleeto, waxaa la ogyahay ururka Xuutiyiinta inay taageerto dowladda Iiraan, haystaan drones iyo hubabka noocyadooda kala bedelan. Xilli dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda iyo amniga ay tilmaamayeen ururka Xuutiyiinta inay soo wajahday dhaqaale xumo, ayaa waxaa la carabaabayay in suuragal ay tahay inay xiriir la yeeshaan ururka Al-Shabaab ee ka dagaalama gudaha Soomaaliya, taasi oo suuragal ka dhigi karta inay kala iibsadaan hubka noocyadiisa kala bedelan, halkaasi oo Xuutiyiintu ay ka samayn karaan dhaqaale. Agosto 2024-tii ayaa waxaa laga digayay amniga Soomaaliya, waxaana kordhiyay digniino halis ah, qaraxyo iyo weeraro argaxiso oo laga digayay, kuwaasi oo suuragal ay tahay in lagu qaado xerooyinka muhiimka ee ku yaala gudaha Soomaaliya sida Xalane, xarumaha ciidanka Turkisom, Villa Soomaaliya. Xarumaha dowladda ayaa ka mid ah goobaha cabsida laga muujinaya wakhtigaasi. Digniino laga baxshay arrinkaasi ayaa waxa uu tilmaamayay in isbedelo lagu samayn karo ilaalada madaxtooyada, haddana jidadka oo dhan ayaa galbaha iyo waqtiyadaas la xidhay cabsi awgeed. Ha yeeshee, saraakiisha madaxtooyada ayaa ku sifeeyey marxalad caadi arrinkaas. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn waa kuwa militari ayaa deegaano ka mid ah koonfurta Soomaaliya lagu arkayay dabayaaqadii sanadkiina weydaartay. Dhawaqa rasaasta ee xali laga maqlayay aagga madaxtooyada, iyadoo xogo muhiim ah oo la helayo amni ay tilmaamayaan in ciidanka madaxtooyada ee Villa Soomaaliya xalay ay la harjadayeen diyaarado daroon ah, kuwaasi oo dul heehaabaya madaxtooyada iyagoo aan la ogeyn meesha ay ka imaadeen. Ma jiro ilaa iyo xilligan dowladda federaalka ee Soomaaliya qof ka hadlay arrintan oo beeniyey amaba rumeeyey, taasi oo ay dadku tilmaamayaan inay u dhowdahay mid dhab ah. Tani ayaa waxa ay sii siyaadinaysaa cabsida iyo walwalka amni xumo ee laga qabo, gaar ahaan xayndaabka madaxtooyada Villa Soomaaliya.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.